Marka waxaynu ka horeyn doonaa waa maxay fikirku. Fikirka waxaa la yidhaahdaa waa shaqo ay qabato maskaxda bani aadamku. Maskaxda bani aadamka waxaa miisaankeeda lagu qiyaasaa 1400 oo gram. Kulley anigu intaan arkay qiyaastii, waxa keliya oo ka culus beerka oo noqonaya 1500 oo gram. Marka maskaxda intaa miisaankeedu yahay, shaqooyin kala duwan bay u qabataa qofka bani aadamka ah, oo waxaa ku jirta qeybta bani aadamka Ilaahay uu aada ugu manaystay karaamada bani aadamka ee loo yaqaano maskaxda. Haddaba maskaxdu waa maxay waxa ay qabataa? Qabashada marka aan leenahay, qaabka ay wax u qabato ayaan bal waxaan ka tilmaamaynaa afar qodob. Kow, waxaa la yidhaha maskaxda waxaa soo gaadha fariimo. Ta labaad, maskaxdu waxay xallishaa mashaakilaadka nololeed ee ka hor yimaada. Ta saddexaad, waxaa la yidhahdaa maskaxdu hawsha ugu weyn ay qabataa waa go'aan qaadasho. Ta shanaad, waxa ay noqotaa in maskaxdu ay samayso ikhtiraac ama fikrado cusub. Haddaba waxaa intaanay samayn maskaxda, waxa isweydiin leh halkee ayay u soo maraan maskaxdu marka ay ama go'aan qaadanayso ama ay dhib xalinayso ama fikrad cusub ay alifayso. Waxaa la yidhahdaa maskaxda waxay u soo maraan shanta dareenwad ee bani aadamka. Shanta bani aadamka wax ku dareemo, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala, afar waxay ku yaallaan madaxa, midna madaxa wuxuu la wadaagaa jidhka intiisa kale. Ta koowaad waa dhagaha, oo madaxay ku yaallaan dhaguhu, oo fariintu waxay u soo martaa dee dhegta. Ta labaad waa indhaha. Qofku markuu wax arko unbay maskaxdu fikiraysaa, oo indhuhuna dee madaxay ku yaallaan. Ta saddexaad waa urinta. Urintuna dee waa sankii oo madaxay ku taallaa iyaduna, oo haddaad wax xun uriso maskaxda go'aanka ay qaadanayso, haddaad wax fiican uriso. Ta afraad waxay noqotaa dhadhanka, isna waa carabka, wuxuu ku yaallaa dee madaxa. Qeybta shanaad oo ah taabashada, oo iyaduna dee dhabanka haddaad taabato dareenkii maskaxda u gaadhaya, gacanta, lugta, dareemada kale jidhka wuu la wadaagaa, laakiin afar baa ku yaalla madaxa. Haddaba laba ayaa ugu xoog badan dareennada warkaa soo qaada. Labadaasi waxaa la yidhaahdaa waa dhagaha iyo indhaha. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dareennadaasi marka ay soo gaadhaan shaqadan ay maskaxdu qabato. Shaqada ay maskaxdu qabato waxaa la yidhahdaa marka ugu horreysa waxaa soo gaadha fariinta. Fariintaasi waxay u soo martaa dareennada indhaha ama dhagaha ama dhadhanka ayay u soo martaa. Haddaba waxaa la yidhaha fariimaha u imanaya qofka bani aadamka ah, dhegtaa ugu hawl badan, oo dhegta intay wax maqlayso iyo indhuhu intay wax arkayaan, dhegta ayaa waxaa la yidhaha ka waqti badan indhaha. Oo waxaa la yidhaahdaa dhaguhu inta badan iyagu waa 24-ka saacadood bay shaqeeyaan, laakiin indhuhu intaad hurdo ma shaqeeyaan indhuhu. Laakiin dhaguhu waxaa la yidhaha waa 24/7. Qofkii hurdo haddii albaabka la garaaco dee qofkuu maqlayaa, laakiin dhaguhu labaa kala jirto, maqal iyo dhegeysi baa kala jira. Iminka guuxa baabuurka waa maqlaysaan, laakiin dee dareen caynkaasa male. Sanqadhaha kale oo dhan waad maqlaysaan, laakiin dhegeysigu waa waxa qofka dareenkiisa uu siinayo ee maskaxduna ay qabanayso. Marka Carabta waxay tidhaahdaa: laa tusadiq kula maa tasmac wa tusadiq nisfa maa taraah. De wax kastoo la maqlo maaha in la dhegeystay, lamana rumaysanayo. Marka waxaa la yidhahdaa waxa ta labaad ee maskaxda shaqada ay qabataa waxaa la yidhahdaa waa analysis. Waa inay maskaxda wixii taxliiliso, kala shaandhayso, maxaad qaadataa, maxaad tuurtaa. Haddaba maxaa Ilaahay inoogu sameeyey baa yidhaha subxaana wa tacaala maskaxdu inay taxliilkaa samayso? Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkii wuxuu ilaashadaa shan shay. Shanta shay ee qofku ilaalinaya waxaa la yidhaahdaa marka luqadda Ingiriista lagu sheego waa image, waa sumcadda qofku uu bulshada ku leeyahay. Sumcadda shayga ugu horeeya qofka ka baabi'iya Waa inuu wuxuu maqlay uu sheego baa la yidhaha, ama wuxuu arkay uu ku degdego oo uu sheego. Markaa tan taxliilku inta badan dadka waxaa la yidhaahdaa way fudaydsadaan dadku, laakiin waa ta xukunta in qofka bani aadamkaa sumcaddiisu ay wanaagsanaato iyo inay xumaato. Ta labaad ee qofka ay u ilaaliso inay maskaxda u xallishaa waxay noqotaa tayada qofku uu bulshada ku dhex leeyahay. Haddaan si kale u dhigno, magaca qofku bulshada uu ku dhex leeyahay. Magaca waxaa baabi'iya qofka bani aadamkaa qofkii oo wuxuu maqlayba sheega. Xalle wuxuu maqlay yuu sheegayaa. Marka waxaas hadduu fidno dhaliyo, qofka sumcaddiisu way baaba'aysaa. Hadhowtana wixii uu noqdo waxaan run ahayn. Waxyaabaha baabi'iya la yidhaha tayada qofka. Waxna waa sumcadda. Sumcaddu tayay leedahay. Tayada qofka waxyaabaha baabi'iya waxaa ka mid ah in qofku analysiskii maskaxda uu isticmaali waayo. Waxaynu soconaa critical thinking, laakiin waa tii ka horreysay ayaynu weli ku jiraa. Ta kale waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uu taxliilka maskaxda ay si fiican u shaqayso, wuxuu urursadaa inta badan xikmadda. Oo qofka bani aadamka hadalkiisu hadduu bilaa xikmad noqdo, waxaa la yidhahdaa waa cadweydo oo kale. Hadal bilaa xikmadii wuxuu noqonayaa hadal caata ah oo bani aadamka aan soo jiidan karin. Marka qofka xikmad la'aan baa ku dhacda haddii aanu wax badan dhegaysan. Ha dhegaystay aanu waxa uu dhegaystay maskaxdiisa aanu la kaashan. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa laguu sheegee maankaaga la kaasho. Ta afraad ee haddii qofku warba uu sheego dhaawacantaa waxay noqotaa waxaa loo yaqaano statuska qofka. Waa kaalinta qofku uu bulshada ku leeyahay. Hadduu injineer yahay, injineer kaalintiisu muhiim tahay oo wanaagsan buu noqonayaa. Magaciisa waa magaca. Ta shanaadna waxay noqotaa shakhsiyadda qofka inuu ilaaliyo. Markaa taasi waa analysiska. Ta saddexaad waxay noqonaysaa marka analysiskaasi dhammaado, wixii aad aragtay, wixii aad maqashay, inay maskaxdu ku samayso kayd. Marka storing baa la yidhaha. Maskaxdu way haynaysaa markaa warkaa ilaa iyo marka loo baahdo un ay sheegto. Intaa ka horeysa hubsashuu ku jiraa, oo wax walba dee hubsashada kama soo hadho. Oo Soomaalidu fudaydka inta badan, qofku hadduu fududaado magac kuma dhexle bulshada. Warkaa marka la kaydiyo, markaa sheegistiisii haddana ta afraad waxay u baahan tahay controlling, inuu qofku isxukumo. Dadkanaad waxu sheegaysaa waa dad adeeya. Hadalkaasi hadal runba ha ahaadee, hadduu yahay hadal fidno kicinaya, qofkaasi ma sheegayo. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa wixii aad aragto runa ayaa haddana haddaad sheegto dhib badan keenaya. Markaa runtaasi in laga aamuso ayay ku khayr badan tahay. Markaa controllinguna waa kaa, oo waxa ay noqotaa in qofku caafimaadkiisaba u tudho, waayo waxa kaga soo noqonaya fidnadaasi mashaakil badan. Ta shanaad waxay noqotaa markuu hadalka gudbinayo laftigeeda, hadalka qaabka uu sheegayo wixii uu hayay waa inuu inta badan waxaa la yidhaha censorship geliyo, oo uu baadho oo uu shaandheeyo oo hadal macno leh oo nuxur leh uu hadalkii ka dhigo. Marka taasina waxay keentaa baa la yidhaahdaa in magaciisu uu kor u kaco. Haddaba bal waxaynu eegaynaa dadka had iyo goor la yidhaahdo way maskax fiican yihiin. Dadkeennu waxay u qaataan dadka aqoonta leh ama dadka waxbarashada ku wanaagsan ayay u haystaan inay had iyo goor ku fiican yihiin habfikirka. Taasina sidaa inta badan uma dhacdaa la yidhaah. Qofku hadduu ku fiican yahay waxbarashada oo uu fikirkiisu aada u fiican yahay baa la yidhaahdaa, inta badan waxyaabo badan oo dhowraa ku dhaca. Kow, waxaa la yidhahdaa waxaa ku dhaca qofka deganaanta ka lunta, deganaansho la'aanta ka lunta. Qofku hadduu waxbarashada ku fiicnaado, tusaale ahaan oo arday yahay, deganaanshaha ka luma oo fahamkiisa uu Ilaahay ugu deeqay faham wanaagsan, deganaanta ka lunta. Taasina waxay keentaa in dhallinyarada wax la dhiganaysaa ay colaad u qaadaan, dabeeto uu qofkaasi uu noqdo qof fudud oo had iyo goor aan wax hubsanin, oo fikirkiisu uu noqdo fikir inta badan ummadda uu naqdiyaya. Ta labaadee qofka ku soo korodho qofka aqoonta ku fiican waxay noqotaa, wuxuu noqdaa qof qallafsan, waayo dadka uu wax la dhiganayo ayaa bani aadamku inta badan Tartankii xaasidnimuu yar galayo. Waxaa laga yaabaa in qofka waxbarashada ku fiican ardayda kale ay xooga ay yar xasdaan, dabeetee isna marka dambe qallaf baa ka soo baxa. Qallafkaana wuu la weynaadaa baa la yidhahdaa. Marka aqoontiisii waxaa nabar ku noqonaysa qallafnimadaa uu la weynaaday. Haddaba waxaa la yidhaahdaa marka fikirka laysku soo wada ururiyo, waa laba qaybood oo waaweyn fikirka la sheegaya. Mid waxaa la yidhahdaa positive thinking, waa fikirka dhinaca wanaagsan loo fikiro. Midna waxaa la yidhaahdaa negative thinking. Haddaba psychologyga baa la yidhaahdaa maskaxdeenna saddex qaybood unbaa inta badan psychologygu ka hadlaa. Maskaxda bani aadamka, lixda qaybood ee maskaxda bani aadamka, saddex buu aada uga hadlaa: qaybtan la yidhaahdo frontal lobeka ee maskaxdii hore, qaybta dhexe oo la yidhaahdo limbic, iyo qaybta dhinaca ku jirta oo la yidhahdo parietal. Haddaba waxaa la yidhaahdaa maskaxda sidaa u qaabilsan ama waxay noqon kartaa positive ama waxay noqon kartaa negative. Marka qaybta humanity-ga positive-ku xaggan hore ku jirtaa. Ilaahay cilmigiisa marka la weysaysanayo baa la yidhaha qaybtaasi haddii ay dhibaata la soo dirsto, weysada qaboojisa. Marka qaybta dhexe ee shayaadiintu ku jirto ee xumaanta leh oo kacda marka qofku cadhoodo, ta cadhada keenta weeye. Hadduu qofku wax dilaya, ta dilka keenta weeye. Marka ta dhexda ku jirta ee limbiga la yidhahdo way ka xoog badataa tan kale, laakiin tan waxaa ku samaysaa la yidhaha firfircoonida weysada uu qofku weysaysanayo. Oo waata qofku markuu cadhoodo, dadkan aan muslimka ahaynba waxay yidhaahdaan meesha iskaga kaco, soo yar maydho. Haddaba positive-ka iyo negative-ka balaad aynu wax yar haddaynu yar iftiimino, waxaa lagu tilmaamaa koob biyo ku jiraan. Koobku markay biyaha ku jiraan, haddii ay biyuhu dhiman yihiin baa la yidhaahdaa, indhaha bani aadamku waxay arkayaan, dadka qaar waxay arkaan inta dhiman, qaarna waxay arkayaan inta buuxda. Dadka inta dhiman arkaa waxaa la yidhaahdaa rajo la'aan bay inta badan muujiyaan. Waa qeybta fikirka ee xun ee la yidhaahdo negative thinking loo bixiyey. Dadka qaarna waxay arkaan koobka inta buuxda oo waxay idhahdaa inta kalena way kusoo darsamaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa qeybta rajada. Waana ta inta aynu dad badan dee ku aragno oo qofkii haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax yar siiyo, markuu guri dhisto kii labaad buu raadinaya. Yani intii badhneed unbaa u muuqata. Hadduu dabaq dhiso, dabaqii labaad. Hadduu branch furo, branchkii labaad, branchkii saddexaad, branchkii afraad. Markaasaa nin caafimaadka wadnaha aada uga shaqeeya oo Maraykana ayaa wuxuu yidhi bani aadamku inta badan caafimaadkooda waxay ku bixiyaan siday lacag u heli lahaayeen, waxaa loo yaqaano worldly gainka. Mar alla markay lacagtii helaanna caafimaadka baa meesha ka baxa buuri. Wixii uu lacag helay oo dhammina caafimaadkii uma soo celin karayaan buuri. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu ka fikiro adduunyada inuu daba ordayo inta badan in qanaacaddu ay fiican tahay oo uu dhinaca wanaagsan wax ka arka baa la yidhaahdaa. Haddii qofku markaa inta badan dadkuna wuxuu u badan yahay qeybtaa dhexaa xoog badan ee loo yaqaano negative-ka. Waa qeybta marka analysiska maskaxdu ay samaynayso hadal kasta u turjunta dhinaca qaldan ee marka hore keenta cayda, marka dambe aflagaadada, marka dambena gacanka hadalka isku rogta, marka dambena in la isdilo. Marka qeybtaa sida lagaga hortegi karaa waxay noqotaa in kow, qofka bani aadamkiihi marka uu cadhoodo uu meesha ka kaco. Laba, inuu weysaysto. Weysadu waxay soo kicisaayee activation ku samaysaa qaybta positiveka ee wejiga hore ee maskaxda ee frontal partka. Qaybtaasoo waxaa la yidhaha brake u ah ama xakamo u ah qaybta xun. Marka marmar baa waxaa is malaha shaydaankan la sheegayaaba qaybta uu ku jiraa waa qaybtaa dhexe. Marka maanta waxaynu kusoo yar koobaynaa, haddii Alla idmo, inaynu ka fikiro inaynu hadalka aynu leenahay aynu u fiirsano oo aynaan ku degdegin wax walba. Waxaa maanta laysku wada dilaya maxkamadaha haddaad tagto, waxa laysku haystaa waa hebel baa saa yidhi iyo heblaayaa saa tidhi. Marka in hadalka la hubsado ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.